Maanta madaxaa madow iyo muxuu ahaa Jibriil Abakor baa isla eg. Annagoo Ciise Muusena buur noo daayay awowda wasooyinka hawdkana waan kusoo marinaynaa. Waa inuu dagaal dhacaa, waa laasim, waa lagama maarmaan inuu dagaal dhacaa. Muusena kama tegayo. Muuse iyo dagaal baan isku daraynaa. Lagama yaabo annaga in nooloo taliyo been naloogu sheego, weliba been nolooguma sheegayo. Bartii ay ka miisi jireen iyaga odhan jira buur baanu kanaanu samaynaynaa, waa annagay maanta iyagu been bay sheegi jireen iyo riwaayad. War cad baa farta laga saari jiray, laga badiyey, laakiin annagana lagama badin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, imika inta guri shaqo ka imi, salaad cusri aan tukaday, wallaahi oo bilaahina Muuse laga badin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oday sakhraana oo talkiisii waxaan ku halkaa ka maray oo waxaan ku nacasa oo bilaa damiira oo faqash soo wastay oo faqash soo baabi'isay oo waxaan ku ninka Xamar jooga maanta aniga doorashadayda iga og yahay, wallaahi inayna dhacayn oo bilaahi inayna dhacayn oo tallaahi inayna dhacayn inuuna Muuse tegay. Ogaada taa, inuuna Muuse tegay. Inuu aniga nin Muqdisho ka khudbadaynaya igu yidhahdo waa laga badiyey iyo anigoon lay sheegin, wallaahi inayna dhacayn oo bilaahi inayna dhacayn oo tallaahi inuuna Muuse tegay. Ee Batooq weyney, Batooq weyney, Burcaya afarta sayladaad ka degtid halkaad adduunyada
Niyo hogaamiyo, iska tag. Hogaamiyo, iskaga tag gabadha. Niyo hogaamiyo, gabadhan iska daa. Niyo kaa saqsan Wax nin rag ku hadlo ku hadal.
Ma jirto.
Niyo wax nin rag ku hadlo ku hadal, hogaamiyo.
Dad dhacay oo loo sheegin iyo dad baasay oo loo sheegay hawsta adduun weynaha caalamka xaggay ka aragtay dad aa dhacay? Waar Muuse, waad dhacday, qaado liq oo qaada lagu yidhi. There's no fucking way Muuse adduunka usoo Somaliland heerkaa soo gaadhsiiyey maanta oo sanka laga geliyey Habar Awal, xabad sanka lagaa geliyey, meel kastoo dalooshaa xabad lagaa geliyey. Xabad ka geli Batooq weyn aabahood wasooyinka calanka buluuga futada iyo siilka naagood iska geliyeen. Intaanu calanka buluuga siilka iyo futada iska gelino ayaanu futada kaa gelinayna. Markaasaan ku dhahay muslin oo shahaada ku muslim furta aabaha oo wasaabriyoonisay ku muslina inaan anigay muslimiinayn ood kursiga aanad ku taltallaabsanayn xaafadayda oo cashuurtayda naagaha dhilooyinka fuqaji soo wastay go dhan cashuurta bixi bilaa sabab li'i iyo bilaa caddayn. Ii keen proof baan u baahanay. Nacalaa bihin wasaabara walay iska celiya Ciise Muusow. Idinkuna Batooqo idinkaa yaqaanee sagaal Muuse Cabdalla intaad qoorta madaxa Berbere u gelisin adoo wasaya intaa ka saaro anagaa dilay kudha. Ilaahay oo kaale wax naga qaadde. Dil baan kuri Muuse Cabdallaha jooga Berbera, adiguna soo bax baan kuri Jibriil Abakar oodaa ka nafle Sacad Muuse ashahaada ka was Muuse Cabdalle oo airportka ha ka dhoofan inina ha u baxsato Etoobiya. Waaba intaa waxaan ku dhaha haddaanan suuqsada iyo sanaagyada xidhin, idinkuna ilaa iyo xidha, aniguna afarta albaab innagaa fadhin waynu xidhaynaa. Ciddii Isaaqa doonaysaana annaga ha noo timaado, su-aalahana weydiiso. Isaaqa la sheegaba waa aniga. Afarta albaabba anaa dega, afarta albaabaan degay. Wakaasa kaala iga kici anigoo wax dili kara ducaba qaadan maayo. Degta qoriga hayrida Muusow ka kac baan kuhi. Muusow, inta lagu tashaday ayaa been lagaaga saaraya kursiga. Kursiga maanta Muuse miyuu ooyaya? Ma nin Habar Awalaa u ooyaya bay kula tahay kursi? Ilaa ka awow, ka awow, ka asal baanu madaxweyne ku-xigeen iyo Somaliland gebigeedaba annagaa dhisnay. Miyaanu ooyanaa? Waa maya, laakiin musuq maasuq ma qaadanayno.
Foosiya, ma maqashaa?
Musuq maasuq Neeba inuu Ciro sababli inuu ku yimaada, yes, waa ogolahay, laakiin lagama yaabo Ciro doqon oo fakan Muuse Cabdalla, afar Muuse Cabdalla ayaan Berbere Ciise Muuse oo dhagore oo indhaha madow yihiin oo fool sida aad moodid jin.
Foosiya, ma maqashaa? Foosiya, Foosiya.
Waa inuu kusoo dilaan, waa inuu kusoo dilaan Berbere oo kusoo gowracayso. Kaama taagi waayin. Berbere joog, war hoy joog, war dagaal naga daa. Anaa maanta ku wasaya Habar Yoonisay Batooq weynay, Burcana laga saaro Batooq weyn, bankaa la eryaday Batooq weyn, hooyadii nifaqashta wasi jirtay, faqashta u tallaabi jirtay iyo nin iyo naagi ciryoolo iyo carooro ee calanka Soomaaliya qaadan jiray wasa ee waalan jiray ee sida jirjiroolaha isbedeli jiray ee marna Somaliland ku ooyi jiray, marna beenta isu soo sharici jiray. Kursi beena, reer kursi beenoo kaale wax naga qaadana calaa biyin wasay. Hawdka kuwa joogow, afar Habaryoonisa soo dila, afar Habaryoonisa soo dila. Kuwa Berbera jooga, afar Habaryoonisa jooga suuqa ka maraya Sacad Muuse, afar ciida galaa xabad dhabarka kaga dhufo, afar xabad kaga dhufo. Nacala aabahood ka yaal. Ha israacda diidaa, ha israamsatee daa. Nacala aabahood ka yaal. Annaga riwaayad noogu sheekaynaya. Waraal Muuse wuxuu kugu yidhi war ituusoo ay taabsay, waad ka diiday cari warkaasa Muuse.
Inaadan maxaad soo maqashay? Maxaad soo maqashay? Noo sheeg bal.
Maxaa soo maqli waaye? Naya, war cad baa lagu yidhi ninkanaa noqonaya. Maxay tahay? Ma ninkanaa noqonaya? Ma masaajidkaba lagu bixinaya oo lale la soo galaya?
Oo sawtii joogayna Bakayle Hambalyo inoo soo diray reer Kulmiye, wuxuu yidhi idinkaa helay.
Wallahi sidii gabdhaha loo bixiyey kursiga, sidii gabdhaha.
Maxeedha meeshu, maxeedha meeshu, maxeedha war.
Fawsiye, gabar la bixinayo oo kale kursigii Somaliland.
Way hadal.
War gudoomiye ka daadihayd wax jecsaa war dahayna.
Nasuga.
Niragaa tahe.
Waxba kama hadlaysid, aamus umadnale.
Si ragga u hadla waay, si ragga u hadla, si ragga u hadla, iska daadi.
Halo.
Maqal.
Wase.
Gorgor iyo hogaamiyow, dee caadi iska dhiga.
Ay, iyo dhegeysta bal, dhegeysta.
Ilma fataal fataalow, waa idinkii lahaa habar. Horta Habar Jecla, idinkan waxaa idiin sheegayaa inta badan ay horta fariidiin baa tin, inta kale bilaadamiirka waa shalayta, waa tiin laydinku lahaa Caynaba soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, Caynaba soo dhaaf. Walaala, annagu idinma diidana haddaad raacdan, waa dad saaqade dadkanu soo xad karta, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa ma qaadanayno. Qaado oo liq walaal, dad qaata ma nihin, dad dastuur ab iyo sinji ku leelahay, dad waddankan dhisa baanu nahay, dad taaga baanu nahay, dad banaankaa kuusoo markaad iga hadhi weyday banaankaa kuu soo dhigay baanu nahay. Aan ku nidhi doorashaan doonaynaa. Nacalaa aabbaha iyo madaxweynaha iyo kursigaad u waalatay Ciro wasay iyo reerkiina afarta tuulo ee hawdka dega ee xaarka qoriga iskaga tirtira wasay. Igama dhaadhicin anigoo super power subeera wala inuu ka tago Muuse bilaa sabablii. There is no fucking way. Nacalaa aabbaha iyo asalkaaga iyo hawdadaada ahaydba wasay iyo roobka aad sugi jirtayba wasay. Adaa roob ku nool oo Ilaahay roob ka barya oo baraaga laba tuulo gaashaamiyo hawda ayaad anigoo bar iyo badba dega adiguna aday ka bax. Shut the fuck up, adiguna dee naga aamuba.
Cali, ka aamus. Cali, aamus. Cali, aamus. No, aamus.
Caliyo iskaga
Ay ku dhacday inaad annaga Muuse lagu yidhahdo iskaga kac. Hooyadaa iyo siilkaad iyo dhiladaa tahay iyo xamartaad u niikin jirtay iyo daaroodkaad guursan jirtay Habar Awal markaad ka hababababa dalaqa was iyo calanka buluugaad dhilooyinkiina Xamar ka wada degi jireen ee iyagoo Garoowa ka degi jireen. Ay waxaan ku Dhulbahanta soo baasashay, Dhulbahanta qoruxaar la iskaga soo bixiyo. Nacala aabihin wase, idoor waa idoora ka bax. Nacala adigii aabbahaaba wasay Daarood. Weliba aniga Dhulbahanta ay dhalay waa kuu soo basaasaya, kaalay was baan ku leeyahay. Fucking Habaryoonis, anaa halka joogaan ogey markaad ragga Habar Awal aad dhabarka kaga jibinaysay naag Jaamac si aad intaa u taga raabtay odhanaya kaalay was kaale was baanu leenahay. Raggayga markaad dhabarka xabadda kaga tooganaysay, nacale adiga iyo aabbaha iyo hooyadaaba wase. Muusena waa kii kugu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Fucking Habaryoon siisii daayna Cigaalo. Maantana car kursiga ha ka kaco, car kursiga ha ka kaco, car kursiga ha ka kaco, car Berbera tagna cale aabbaha wase. Car maxay ahayd haddaanan xidhin muxuu ahaa ii sheeg.
Hogaamiye walaalo, yaa ku tuuray?